Intaa markaan dhaafo, mid waan caddaynaynaayo haddaan nahay xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani waxaan isleeyahay marka la eego dimuqraadiyadda Somaliland, annagoo ugu mahadinaynaa guddoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaan isleeyahay weli taariikhda may dhicin nin shantii sannadood ee u horreeyey kursigiisii ka tanaasula oo uga tanaasula walaalkii oo yidhaahda guddoomiyenimada waan bixinaya. Axmed Maxamed Siilaanyo wuxuu ku tanaasulay 10 sannadood, laakiin Cabdiraxmaan wuxuu ku tanaasulay 5 sannadood. Waa taariikh cusub oo uu sameeyey guddoomiyaha golaha wakiiladu. Wuxuu israaciyey inuu guddoomiyihii wakiilada isagana waa u diyaar inuu ka tanaasulo oo reer Somaliland bay u furnaanaysaa insha Allahu tacaala. Waxa kaloo isagoo sharci aan u diidayn, sharci ku qasbaya inuu tanaasulo aanu jirin, marka la gaadho wuu ka tanaasulayaa, diyaarna uu yahay. Guddoomiyihii xisbigana insha Allahu tacaala markuu madaxtooyada galo wuu ka tanaasulayaa. Maantana marti sharaf buu yahay Cabdiqaadir Shirde oo ah ninka insha Allahu tacaala uga tanaasuli doono markaa xilligaa la gaadho.